Cabdinaasir Cismaan Ciise Cawke, wasiirka caafimaadka Puntland, ayaa furay tababarkan oo ku saabsan wacyigelinta cudurka duumada oo loo qabtay xirfadlayaal caafimaad oo ka socday wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasoo baran doona sida bulshada looga wacyigeliyo duumada oo ah cudur aada ugu badan deegaanada Soomaalida. Wasiir Cawke ayaa sheegay in wacyigelinta duumadu ay tahay mid aada loogu baahan yahay xilligan, balse wuxuu ku dardaarmay in wacyigelintaasi loo adeegsado af Soomaali si bulshada loo fahamsiiyo dhibaatada duumada, islamarkaana cidla wakhtiga loogu dhumin.
Fariinta macnaheedu waxa weeye in ay beddesho dhaqankii qof kale. Waxaad wax ugu sheegaysaa inuu wax ka bedelo dhaqankii qofkaasi u dhaqmayey, iyadoo ujeeddadii laga leeyahay ay tahay ka hortag wax dhib u keenaya qofkaas, sida malaariyadoo kale. This is where the language ku yidhaahdo behavioral change. Behavior change amase dhaqan bedelaadaasuna ma sahlana. Wacyigelintu marka waxay noqonaysaa wax lagu celceliya inay noqoto. Si marka wacyigelintaasi wax u bedesho, waa inay tahay wax effective ah oo dadka aad wax u sheegaysid iyo fariintu isleeyihiin. Waxaa badan brogaraamyo intaynu sii dayno af ajnabi ku qoran oo aynu rabno hooyada umulisada ka ahayd amase kalkaaliyaha ka ahayd ama female health worker ka ahayd xarun meel aan la gaari karin ku taalla, meelaha ay adag tahay in la gaaro ku taalla, oo iyada u tahay iriddii laga soo gelaya caafimaadka, in programka meesha u yaalayba uu ku qoran yahay English, iyaduna se English aqoon. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa documenti kastoo idinka soo baxaya in la soomaaliyeeyo.
Ugu dambeyn, wasiir Cuuke ayaa xirfadlayaashan caafimaad ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarka si ay bulshada uga celiyaan wixii ay soo barteen.
Waa inaysan saas dhicin ee markii ay kelmadda la maqlo yidhaha, "Hey, maanta wax fiican bay soo wadaan, balkaa shalay waa fiicnay waxay sheegeen." Waa inay noqoto. Marka aad baan u rajaynaya wax qiimo leh inaa ummadda usoo saartaan. Waan jeclaan lahaa in dee ummadda Soomaalida dhan meesha wada joogto.
Xirfadlayaashan caafimaad oo ka socda waaxaha duumada wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaa muddada ay halkan joogaan la baraya casharo ku saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka duumada iyo dhibaatadiisa. Cabdiraxmaan Ciise Cumar, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Garowe.